Nin Etoobiyaana maanta inaan ku janno tago oon qalaf ka siiya ayaan go'aansaday.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waa la bahdilay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuu bahdilay.
Soomaalidu noqon doonto Falastiinta labaad ee Africa 100 sano kadib. Maanta waa maalin, 100 sano kadibna waa maalin. Riyadii Xayle Salaase buuggiisa uu ku qoray way u rumowday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad yiri jira adigu caafimaad qaba. Muuqaalka nabad ilaa ku daaw doontaan. Ugu horreyn ba update-keena la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka laga qaybta commentiga caalamka Soomaaliya kasoo dhiga wixii fikirkiina wadaag. Waaya, intaa muuqaalkii bilaam kor, gabadhan Soomaaliyeed ee walaasheena aa caawino, YouTube-ka ay kusoo biirtay maantaba aa 5000 gaarsiino. Linkiga raac from sakiin uu qora, hala sharfo insha Allah. Waa mahadsantiin. Okay, maadaama shalay iyo daraad iyo maantaba arrinta badda ay taagan tahay, yani wax kale kama hadli karno. Itoobiyaankii badda loo saxiixay ee badda Soomaaliya la siiyey ayaa shacabka Soomaaliya qoray u qaatay. Waxay leeyihiin baddi lidin sii, kaale imaadahe, inaa imaadiin soo lidinkama rabo oo ka shaqaysatiin oo mataqaana calankiina ka taagtaan, kaale. Shacabkii Soomaaliyeed oo ku hanjabay inay hubka qaadanayaan. Sidoo kaleeto dadkii la dhihi jiray burcadka, burcadbadeedka lagu wici jiray, inkastoo ani burcadbadeed aan ka aaminsanayn, aan ka aaminsanayn wiilal wadaniyaana, ayaa mataqaana Facebook qoraal ay soo dhigay waxay ku sheegay inay soo laaban doonaan, qoryaha ay qaadan doonaan, Etoobiya la dagaalami doonaan. Dhinaca kaleeto heestan ayaa aad iyo aad TikTok u haysatay. Waa sax, badeenu iib ma aha, anaad ku celinayaba, badeena iib maaha, Itoobiyana lama sii doono. Shacabka Soomaaliyeed waxay ku dhaarteen inay qoryaha qaadanayaan ee ku dhimanayaan baddaas. Yacni haddii Xasan Sheekh oo u saxiixay, anaga kaala saxiix naga qaatay. Marka kaale shacabka adduunka, wadan wadan kale wuxuu ku joogi karaa rabitaan shacab ee rabitaan dowlad kuma joogi karo. Shacabka Soomaaliyeed waxay ku hanjabeen maalintay arkaan markab ee leeda Etoobiya inay mataqaanaa ee dhulka la jari doonaan. Itoobiyaanka waxay diyaarsadeen maraakiib calankooda ku qoray. Ogow, Etoobiya weligeed markab ma lahaan jirin, maba yeelanba, maxaa yeele bad ma lahan, meela geesa ma leh. Sidoo kale Etoobiya waxay ku dhawaaqday dekedaha la sii doono inay calanka Etoobiya ka taagi doonto. Bal waa kaasahay, ayaga ma iskale. Waxay leeyihiin dekedahan la siiyey calankeena ka taagaynaaba, haa, si mataqaana anaga wax aan leenahoo kale ee ula mid noqoto. Haye, maanta marka tan ma waxaa dhigi karnaa waa dekad la kireeye mase qaadashaa dhigi karnaa? Ani qaadashaa dhigi karaa, caada loo qaatay. Marka shacabka waa ku taageeraya hubka inay qaataan ee dhahaan kaale imaadabal, dekadahan lidin siiye ka horgal kaale. Badweynta Hindiya haddaa maraysaan leeyihiin oo badda Soomaaliya gudaheeda ahne, waxaa idinla dhicinaya dhehen suuq iyo mataqaanaa qoryaha halista idinla dhicinaa. Mardha waxaa bilaabana waxa suuq u dhexeeyo Itoobiyaanka shacabka Soomaaliyeed. Hadda tan ka socotoo kale Falastiin ayaa ka bilaabi doonta, maxaa yeele dowladdii oo taageersan iyo shacabka kasoo horjeeda waa la isku dhamaana. 25-ka February Etoobiya imaanaysaa baddi la siiyey, shacabka Soomaaliyeedna qoryahooda la baxeen. Aniga Etoobiya waana qarax laga dhexeeyo, yacni wax yar ma aha, waa wax soo jireena in maanta baddeena la siiyo Itoobiyaan. Wallahi qalada u arkaa. Waxay la daawatiin imika dadka Soomaaliyeed falcelintooda ayagoo u hanjabaya oo leh halkaas idinka toogan haddaa imaadiin. Markaa dhamaystiin kadib daawad qaybta kuma tagi fikirkaaga inaan wadaag.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waa la bahdilay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuu bahdilay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya way bahdileen, way yaseen madaxdii ka qayb gashay shirkii ka dhacay Turkiga. Qaabka loo bahdilay anaa idinla wadaagaya, kadibna waa arki doontaan. Haddaba Twitterkan fiiri, qoraalkan waa shirka ka hor markii Abiy Axmed uu yimid Ankara. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxay soo boostigareeyeen qoraalkan, waa Twitter. Waxay yidhaahdeen halkaa ku qoran, waxay yidhaahdeen wafdi Abiy Axmed Ankara ayay imaadeen, waxayna la kulmeen Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga. Intaas ayay soo qoreen. Ma aysan sheegin cidda ay u imaadeen. Kow, ma aysan sheegin sababta ay u imaadeen. Waa bahdil weyn oo loo geystay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxweynihii hogaaminayay wafdiga Soomaaliya. Macnaha way ka gaabsadeen, gebi ahaanba kamaysan hadlin, shub ay ka dheheen. Taa waa taas. Tan kale, bahdilka labaad ee lagu sameeyey waxaa weeyaan shirkiyaa dhammaaday, ra-iisul wasaaraha Etoobiya dalkiisa ayuu ku laabtay. Haddana bostigan ayay soo qoreen. Bostigan waxay yidhaahdeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa usoo dhammaaday kulankii Ankara ay ku lahaayeen Waxayna subaxan soo gaareen dalka Etoobiya. Yay la soo kulmeen? Lama sheegin. Sababta ay u baxeen lama sheegin. Waa la bahdilay wafdigii dowladda federaalka Soomaaliya ee meesha joogay. Micnaha isla weyni Axmed Abiy Axmed uu ka qabo inuu dhaho wafdigii Soomaaliya ayaan la soo kulmay darteed weeyaan, ma aysan soo qaadanin. Kadib Villa Soomaaliya maxay samaysay? Villa Soomaaliya oo ku faraxsan heshiiska Etoobiya ay la galeen oo maaragtay very excited ah, qoraalkan ay soo dhigeen ayagana. Waa kana, waa kana. Marka yaa ciil qabay? Yaa ciil u qabay in ay kulmaan? Waxaa soo baxday in Soomaaliya ay lahayd mar un la kulan Abiy Axmed, mar un la kulma Etoobiya ayaa soo baxday. Ceeb calayk! Waana ceebeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, wayna ceebeeyeen qolyahan dowladda federaalka Soomaaliya maamula, wayna maamuleen. Qabkii weynaa ee Farmaajo waagiisa aan qabnay hadda ma qabno. Wallahi runtan idinkala hadlaya, in xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya sidaa ay noo bahdilaan, ay xitaa afkoodii uu soo qaban waayey inay la kulmeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ceeb ayay nagu tahay. Waa bahdil weyn na soo gaaray.
Soomaalidu noqon doonto Falastiinta labaad ee Africa 100 sano kadib. Maanta waa maalin, 100 sano kadibna waa maalin riyadii Xayle Salaase buuggiisa uu ku qoray way u rumowday, maadaama Xayle Salaase buuggiisa ku qoray Etoobiya markay Soomaalida dhulkooda qabsataa ay badaha dhan la wareegto, ninka wiilka qisadaa rumeeya ayaa wiil ah oo Etoobiya weligay xukumi doonaa. Buugga Xayle Salaase oo qoray haddaad soo akhrisatid, madax ayaa ka xanuunaya. Kadib maanta waxaa dhacay inuu Xasan Sheekh Maxamuud, ninka Etoobiyaanka dhulka Soomaalida haysta ee dad reserve area haysta ee dhulka Soomaalida haysta ee kusoo siqaya ayaan kasta ee dhulka Soomaaliya dhulkaagii qalalaase ka ridaya Soomaaliya, ee dowladiisa Etoobiyaanka ku jiraan dhulka Soomaaliya, ay leenayaan dad Soomaaliya everyday, ee haddana baddaadii aad siisay. Xasan Sheekh Maxamuud oo leh ayaan arkay anigu, isaga oo leh: "Sidee ayaan Etoobiyaan u siin karnaa dhulkayaga, isagoo dhulkayaga naga haystaba?" Waxaasi waxaaba ahaydba afka baarkiisaba sheeka ayay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud sheekadiisa waxay ahayd: "Sidee ayaad Somaliland heshiis ula gashaa? Annaka maxaad noo soo mari weyday? Aniga maxaad igu iman weyday? Anaaba ku siiniya dekado badan." Laakiinse taasi way dhacday. Somaliland, alxamdulilah, dhulkayga anigu waxaan ogahay ina Etoobiyaanku ay qisada buugga waxay Salaas ku qoriyeen waxa weeyaan Somaliland horta dhul Isaaq leeyahay Etoobiyaan way haystaan, dhul Daarood leeyahay way haystaan, laakiin maanta dhul dowlad Somaliland leeyihiin ma haystaan. Laakiinse haddii Seelac qabsan lahayn raggaa meesha ma maqashay maskacagalida meesha qaniinto waa loo gooyaa. Raggaasi meesha ay qabsadaan waa loo gooyaa. Laakiinse maanta waxaa daciifnimaha isagoo Xasan Sheekh Etoobiyaanku ay dadkiisa Soomaalida askartiisa dhulkiisa ku dhexlaynayn, haddana uu badiisii siiyey oo Etoobiyaanka buuggiisa ugu qorantay: "Maalinta aan dekad yeesho anigu waxaa noqonaya ninka adduunka ugu santaaga, maxaa yeelay waxaan heshiis la gelayaa muxuu Israa'iil, waxaan kasoo dejisanayaa jet muxuu mass destructions, qoryaha hubka ugu dambeeya, nooca ugu dambeeya. Dhinacan badda waan kaga imanaya, dhinaca dhulkana waan kaga imanaya, waana ku baabinaya." Riyadii Xayla Salaas ayay ahayd, maanta inay rumowdo ayay u muuqataa 100 sano kadib. Iska daa 100 sano, 50 sano kadib. Maanta maadaama adigu 50 sano iyo fafaale aanaad ku samayn kara oo maskaxdaada hurdo aad tahay tacbaan caag ah oo aan waxba fahansanayn, kuma lihi mustaqbalka waxa dhacaya inaad ogaato way fiican tahay. Allah subxana watacaala taa ayaa og. Laakiinse ifafaale mataqaanaa? Macnaheedu waxa weeye wax sugeygin awlaadaada mustaqbalkeedu halkay ku noolaan doonaan way caddahay. Maanta Soomaalida awlaadeeda mustaqbalkeedu, weliba meelaha ragga badda laga siiyey, inay u dhammaatay, dead ay tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna ninkii odhan jiray "Dhulkayga anigu ma siiniyo Etoobiyaan", maanta isagii baaba siiyeyba, alxamdulilah. Somalilandna waxaan leeyahay: dhulkeena Etoobiyaan ha siinina. Haddii aad doonaysan ictiraaf international, ka raadsada Chinese, Japanese, adduunka internationalka ka kareeya dekadihiina. Laakiinse Etoobiyaan oo kugu xidhan, land locked oo kugu xidhan oo kugu soo siqaya oo iska daa Somaliland dadkii ku noolaay, dadkii wada dhashay Somaliland deganaa ay hadhiyo habeen saa isu jafayaan oo iyaku leeyahin reebel reebel, iyaku isku jeedaan. Ninka haddaa dhulkiina siisaan wuu soo siqaya. Laakiinse Soomaaliya waanu ducayna. Waxaan leeyahay Ilaahay baad leedihin, maadaama ninkaasi maanta awlaadiina mustaqbalkeeda ku ciyaaray, ifafaalana aan idin samayn karinba oo afka baarkiisa ka ahayd dhalinyarada oran jiray badaydu iib maaha.
Horta sanadkan aan joogno 2024-ka, sanadkii Soomaali ugu xumaa weeye. Dad Soomaaliyeed iyo deegaan Soomaaliyeed in ciidamo Etoobiyaan ayagoo nabada inta maraan ay deegaano kaloo Soomaaliyeed sii qabsadaan, horta waa nasiib darro. Dadka meeshaa jooga waxaa la rabay inay ciidamadaas hortaag ku sameeyaan, ugu yaraan inay la dagaalamaan. Inay ka awood badan yihiin oy kuhu badan yihiin waan u jeednaa, laakiin qofka deegaankiisa jooga qofna kama adkaa karo. Sheeko igu dhacday ayaan kaga sheekaynayaa. 2006-dii inay ahayd baan u malaynayaa, aniga oo qor iyo boosh ku dhegan oo reer inta soo raray, reerkii markaa meel ku furay, ayaan tuulo ii dhoweed waxaan maagay ushaax doono, war doono.
Tuuladii markaan usoo dhowahay, nin tuulada ka soo baxay ayaa iga hor yimid, wuxuuna ii sheegay tuuladii inay maanta Etoobiyaan qabsadeen, mamnuuceenna inaan qori lala soo geli karin. Magaalada Qaydar baa la yidhaha, waa xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya. Itoobiyaanku marka inta yimaadaan dhanka xuduudkooda waa degi karaan, dadka deegaankana way waraysan karaan. Wuxuu ii sheegay marka inay mamnuuceen magaalada in qori lala soo galo. Ma aaminaysaa ninkaygii inaan aaminin nin Etoobiyaana inaan soo dilo? Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been idiin sheegeyn, nimanka Itoobiyaanka ee magaalada qabsaday ee weliba xuduud beeraadkii Etoobiya ku jira, nin Etoobiyaana maanta inaan ka soo cuno ayaan go'aansaday. Reeraan soo raray, meel baan ku furay reerkii, xoolihii weli ma imaanin, oo dadkii iga dambeeyey ee xoolaha soo geedigelinayay reerku meelow dega ma yaqaanaan, xoolihii ma oodna, reerku dhaanow rabaa, reerka wiil anaa ka jooga. Nin Etoobiyaana maanta inaan ku jinno tago oon qalaf ka siiya ayaan go'aansaday. Aan soo dhuudhuuntay ayaa nin Etoobiyaana oo geed saaran oo waardiyaha ayaan liifka saara. Liifka markuu soo galay oo aan bartaa uga haayo, wallaahi oo bilaahi oo talaa waan dhaaranaya, Ilaahay baa iga sarreeye, halkaa markaan uga qabtay waxa igu soo dhacay inaan reer wiil dhan ka joogo oo aan meesha reerkii ku soo furay oo aan arigii oodnayn oo xoolihii meelay aadaan aqoon oo reerku biyo ousan haysan oo baraagu u qodnayn. Waa kala wareegay, qoriga meel soo dhigaan maage kala bar markaa maraya waxaan idhi: "Warniyow, jinnaadba u socotaahe, adiga reer adduun maxaaba kaa galaba? Jin Itoobiyaankaan maanta kusoo jinno tag." Wallaahi hadda mar kalean soo laabtay, kala bar markaan soo maraayey ayaan haddana laabtan ku yidhi: "No, no, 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 macquul maahan, caawa usoo dhuudhuumo ama berri usoo dhuudhuumo markaad xoolaha oodid oo reerku kala dego usoo dhuudhuumo." Markaan dhex sii marayaan habarteeda u sheegaysaa: "Niyo xoola adduun iyo adduunkan balaad ka sheekeynaya." Waxuu yahay stressa igu furmay. Saddex jeer ayaan waddada kusii laabtay kuna soo laabtay ninka Itoobiyaanka maanta inaan ku jinno tago. Go'aankii ugu dambeeya markaan soo qaatay oo ninkii ku soo laabtay, Ilaahay aa u naxariistay, ninkoo dhaa la yidhaah oo marka aan saaxiib ahayn oo magaalada ka soo baxay iga hor yimid. Markaasaan sheekadii uga dhacan ku niyo ninka Itoobiyaanka inaan soo dilaan rabaa, qorigaada soo qaado, waa ogaa qoriguu leeyahay ninkaan, waa isla dilaynaa Itoobiyaankan, kama fakamayna, shaabashuutarray wataane, labadanada aan ku jahaadna, laba geedaan kala gelaynaa. Ninkii ay caqli celiye ugu yidhi: "Warniyow, sidaad u moodaysid maahan, nimankan Itoobiyaanka ee magaalada qabsaday nin hebel nin la yidhaaha wata, nin hebel kalena wuu ka turjumayaa waxaas. Niyow, nin ciddaah oo hebel ah watee, Soomaalida waxa dilaya waa intaa moogta, qaar baa Etoobiyaana. Qoriga intu soo dhigtaan meesha imid." Xilligaa maxaakiimtii ayaa Galgaduud haystay, waxay ku khudbaynayaan Itoobiyaanka halkaa jooga. Xasan Daahir kuwa yaqaana oo ay ku jiraan Xasan Daahir taleefona loo diray halkaan yimaada caqliga Itoobiyaanka. Waxaan kala jeedaa marka in Etoobiyaan nabad qaba ay dad Soomaaliyeed saa u dhex maraan oo wiil Soomaaliyeed oo kaamirad ka duuba uu yidhahda dalkanagay iska soo galayaan, isagoo ishortaag ku samayn kara, isagoo ku jahaadi kara. Aniga oo og nimanka meeshaa degan, Geda degan ee beesha Mareexaan ka soo jeeda, niman xabad kulul inay yihiin. Haddii si loo fiiriyana, Mareexaanka Geda degan iyo Mareexaanka Galgaduud degan oo anigu aqaana labay kala yihiin, oo waxaan ku dhaara karaa nin Mareexaan oo maanta Galgaduud degan inaan Etoobiyaan xaraga ku dhex mareen, ama qof reer Galgaduudeedaba aan Mareexaan u leeyahay, qof reer Galmuduga Etoobiyaan kuma dhex rago karo. Waana sababta aan Itoobiyaanka uga caagannahay annagu oo aysan dhulkanaga lugta u soo gelin oo waxa Etoobiyaan qulqulaya aysan dhankanaga ka soo gelin. Wiilka kaamirada duubaya iyo kuwa markhaatiga ka oo bannaanka taagtaagana iska fiirsanaya baabuurta say u socdaan iyo dadka reer Gadood oo dhan, damiirkoodu waa dhintay baan dhihi karaa. War Itoobiyaanka waad la dagaalami kartaan, waad iska celi kartaan, iska celiya gaalkan ku jihaad. Laba jinnaad weliba gela, hal jinna maaha, laba jinno dhulkaadiibuu soo gelayaa. Marxaladii ugu darneed ayay sanadka maanta ay Soomaalidu ku jiraan. Kan Boosaaso jooga wuxuu fiirsanayaa muuqaalka wiilka halkaa ka soo gelaya, kama dhiidhinayo, gurmad meesha uma aadayo. Aniga laftirkeyga waa anigaa dhahaya ninkii liya wiilka reer Gadooda uu iska celi oo Soomaalidii kala qaybinaya. Taas waxay ka turjumaysaa Soomaali wax la yidhaha inaysan jirin, looguna talagalay Soomaalida inta la kala qaybiyo mid walbaa meeshiisa in qoorsagaaro lagula qabto. Maanta wiilka Galgaduud joogaa ama Mudug jooga ama Bari jooga ama Sool iyo Sanaag jooga wuxuu leeyahay reer Gadood Etoobiyaan baa ku soo duulay oo dhulkoodii qabsanaya, halka intuu tigid goosto isagoo dagaalka gelaya. Waxayna ka turjumaysaa sida naloo addoonsaday, caqliga maskaxda naloo kala qaybiyey oo siyaasiyiintu noo kala qaybiyeen, ajaanibkuna noogu soo darsamay. Taabay ka turjumaysaa. Dadka reer Gadood waxaan leeyahay, xabadda bilaaba. Xabadda haddaad bilowdaan, dadka Soomaaliyeed waa idiin soo gurmanayaan. Ilma adeerayaalow, noloshu marbay geeridu dhaantaahe. Inta Etoobiyaan dhulkiina soo galo oo si nabada ku soo galo oo xaraga ku soo galo, yow ku naashnaashin, yow ku daansha daanshoonin. Etoobiya laftirkeedu Axmed Madoobe inay garab siiday doonaysaa, welina lama shaacin, maadaama 31-da bishan Etoobiya mandatekeedu uu ku egyahay. Way og tahay haddii ay ka bixi weydo 31-da, dowladda federaalka iyo dadka Soomaaliyeed la dagaalami doonaan. Awoodooda cududa ciidanka ayay soo badinayaan, gobolkaana waa ka soo galeen. Dadka Soomaaliyeed maanta maalinaad kala qaybsataan, maalinaad ree hebel ree hebel kala ahaataan lama joogo. Maalintii dhulkiina iyo dalkiina aad difaaci lahaydeenaa la joogaa. Aniga kaba yaraa, wallaahi u bilaahi u tallaahi, anigoo kaamiradeeda wata xabaddaas halkaas day ka bilaabato oo Itoobiyaanka iyo Soomaalida isku dhacaan, wallaahi u bilaahi, markhaatiyaadna ka ahaa doontiin, tiidkayga waan soo goosanayaa, jiidda horaanan ka dagaalamaya. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waajib cadiin bay ku tahay. Muuqaalkan hadduu kusoo galo bilow ilaa dhammaad daawanaysay, waxaan si sharaf iyo karaamana kaaga codsanayaa qof kastoo Soomaaliyeed inaad gaarsiidid. Dhiig Soomaaliyeed hadduu kugu jiro, sidaan u damqanayo u damqanaysid, muuqaalkan share garay, meel kasta gaarsii. Dadka Soomaaliyeed ha isbaraarujiyaan, ha kacaan, ha iska dowlad u maqan oo awood lama jirto. Awooddu waa annaga, waa inaan dhulka naga difaacna.